Iskaga hor imanin mar dambe jaafaasiq yaroo dambe afar inoo yaru soo abaabushay, inaga ilaaliya. Hawshii aanu nimin Debis oo ahayd seeraha ku yaalla halkan, sidii hawshiisii loo dardargelin lahaa, in yaroo khilaafo xagga deegaanka oo odayaal ay ka cabanayeen ayaa jirtay, ha noqoto xagga aroorka ay xoolu dooxa ka cabayaan iyo waxyaaba noocaasa. Si wanaagsan baa la isula afgartay, way dhammaatay. Madaxdii iyo odayaashii deegaanka iyana hawshaa nala galay, way ku mahadsan yihiin. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo runtii howlo badan oo qurux badan inoo haysana, waxaanu mar walba jecel lahay in aan laga hor iman, in lala shaqeeyo. Dadkayga waxaanu ku waaninaynaa, waar fahma dhibaatada adduunyadoo dhamme ka soo qaylinaysa deegaanka. Geedkan yara arkaysaana aad leediin dhuxul baanu ka dhiganaynaa, marka la xisaabtamo wuxuu masruufaa 7 qof ayuu oxygeenta siiyaa, inana guntaynu ku hubsanaynaa. Soo markaa saxraa noqon mayno, isla qiiqi mayno. Aanu dadaalo, aan shaqaalaheena garab gallo, aan gacan siino, insha Allah waynu ku guulaysanaynaa. Hargeysa meelaha ugu quruxda badan buu ku jiraa seerahan ee mustaqbalka dalxiis loo iman doono, oo deegaanka Cadaadle iyo Garka iyo hudheelaynta laga dhisto, lasoo seexdo, subaxdii halkan la iman doono, ay meelaha noqonayo mustaqbalkale ka mid. Mustaqbalkeenu wadadaa yaroo aynu u samayno oo aynu soo laameysano ayuunbaa inaga xigtaa. Waynu ku dadaalaynaa se, laakiin dadaalkii ha la ysla garto. Dadka deegaanku, odayaashu way fiican yihiin, intooda badan waxbay fahamsan yihiin. Inta yara inaga leexsanna aan sida wax fahamsiino, aan garab gallo, aan taageero, aan shaqaalahaas wada deegaankun ma hadda dad meelo kala yimaa ku jire, aan soo wada dhaweyno, dadka halala shaqeeyo. Waxaan kolley anigu mar walba kormeerka waan ku imanayaayoo hay-ada keenayaa iyo waanu u dadaalna, hadda waanu idinla shaqo gelaynaa annaga laftayadu ya se, laakiin yaynaan iskaga hor imanin mar dambe jaafaasiq yaroo dambe afar inoo yaru soo abaabushay